Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Jawaar Xuseen waaye. Dabcan waxaa joogaa isbitaal ma ahan, laakiin meesha oo ishaacooyinka raajada laysku saaro aa joogaa. Dabcan hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu raali ka noqdo, qaliin aa mar dhow jiro. Qofka qaliinka galaya iyo waxaas oo dhan waa idin soo socodsiin doona hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Ducadiina la idinka rabaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Meeshaan dabcan geedaan raajada waay ala saara. Maxaa idhahdaa kan meeshaan sariirta waxaas oo waxaa jiro. Marka Allah mustacaan, meeshaan la seexanaa, qaar intay seexanayaan, qaarna waxaa waaye raajada idin tusina. Meeshaana idana raajo waaye, ma fahamteen? Meeshaana raajo waaye. Marka intana dharkaa lagu bedelanaa. Waxaana waxa waaye wax la xiranayo bisinka, waxaana waa la xiranaa, dhar camal waaye, waa dhar oo qofka raajada la saarayo oo loo xiro. Marka Allah mustacaan, waa taasaa. Yaa intee usoo socdahe meeshaan kaligeeda bisinka. Marka waa kaasaa. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo, Ilaahay hanoo fududeeyo. Soo duceeya, duceeya, ducadiina la rabaa. Camaliyada yaa galooyo dabcan waa idin soo sheega hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Ilaahay idinkiisa idinkeena ahayn, Ilaahay hanoo dhameeyo, Ilaahay nabad hanoogu dhameeyo. Dabcan ducdiina lagama maarmo, ducadiina loo baahan yahay, daca waaweyn. Jawaahir maanta ducee idinka codsanaysaa. Yaa asxaabteyda, waa ogahay inaa i jeceshihiin, iisoo duceeya, rukuuc iyo sujuud iigu soo duceeya Ilaahay subxaana watacaala inuu sahlo insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana watacaala inuu amuuraha noo fududeeyo insha Allah. Weliba hadda meel kala raaja aada hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Raajo kala dhiman, raajadaas haddana lasoo saaraa kadib insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waa soo soconaynaa, noqta noqta aa idinkugu soo gudbinaa akhbaarta hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Hadda waa bixinaa insha Allahu tacaala.
Waa kaasaa meesha kale hadda imaanay. Ilaahay subxaana watacaala hanoo fududeeyo, Ilaahay amuuraha saqiro. Meeshaasna waxa waaye ishaaca waa hadda, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala hanoo saqiro. Soo duceeya biidni Illaahi alkariim, ducaa la idinkaaga baahan yahay. Meeshaana dada fuulay dabcan, hadda waa ka ayadaa lagu sabiraa. Rabbi yasir insha Allah, dacwaadkum.
Maantan waxaa joognaa meesha oo dhiigaga iyo raajo kale oo laga qaadayo. Waxaa umaleynaa insha Allahu tacaala waa soo dhadhawaatay. Waa Ilaahay ha sahlo, Ilaahay ha fududeeyo, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Marka adinkan maxaa kale ma laydinka rabee? Ducada, ducada, ducada inaa hee wiif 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 waa soo siisaan insha Allahu tacaala. Waana idin salaamayaa insha Allah.
Weli waxaa noo socdo ishaacooyinka ama raajooyinka ama iskaanada sidaa u taqaaniin. Meeshaan waxaa lagu fiirinaa labada lugood, meeshaa laysa saaraa. Waxaa ujeedina xaalkeeda meesha. Marka ayadan meeshay ku dhex jirtaa, waa taasaa. Wallaahi duco un baa idinka rabnaa, Soomaali weyney. Alxamdulilah, waxaan iska dawareeg iyo waxa galnaba, wallaahi alxamdulilah. Bas markaa dhakhtar aadaysid, waxaa u baahan tahay garabaa u baahan tahay, waxaa u baahan tahay qof garab kuu noqdo. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta walaashay inaan garabkeeda ahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in aysan meel walba ka welweleyn, hadday luuqad noqoto, hadday wax walba noqoto. Alxamdulilah. Hadda waa kaasaa, dhiigaa laga qaadaa. Waxaan dhiig waaye oo cashan intaysan hal raajaa jirto oo intaan la gelin dhiiga kelida la fiirinayo. Qofkan keladiisa hadday daciif tahay mala gelinayo raajadaas. Marka dhiigaasaa laga qaada hadda. Falxamdulilah, dhiig markii laga soo qaada, haddana meeshayaa usoo noqonaynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa kaasaa, waa joognaa hadda. Mid labaad waaye. Waxaan daalnabo Ilaahay subxaana watacaala uu noo suurageliyey.
Waa kaasaa, laazim inaa garabkeeda taagnaada, agteeda aa ku jiro waaye, liano marka hadday wax u baahato, hadduu jihaaska qayliyo si loogu waco qof degdeg ah. Marka aniga dul taagan. Waa kaasaa geedkaas lugta bambada camal ahaa la dhexgalaa. Subxaan Allah, soo u yeeraay u yeeraaya, yeertintiisa haddaa meesha idin soo geliyo waaba bes. Waa kaasaa meesha la isdhexgelinaa, lugaheeda labada lug waa laysku xiraa. Maanta quraan saarkeeda waaye. Waa kaasaa culamaa imaaday, waxbaa lasa sameeyey. Waxaas waa salata oo fruit ah, salatad fruit, Carabta waxay dhahaan salatad fuwaka. Ay fuwaaka ah haystidaa jarjaray. Waa kana basbaas shidniga intaa sameynaya, hadda waaba awoodi waaye, ma fahmaysiin inaad duubo. Basbaas shidnigii waaye, salarkiina meeshaan la isaga shushubnay aniga iyo saaxiibtey. Maasha Allah, Ilaahay jasadeeda jannada ha ka dhigo walaashay, marna saaxiibtey Faadumo. Mar walba garab waay, garab garab buuxa waay, maasha Allah. Bariiskan waa kaas, bariiskeena ani ayada iska walaaqane zabta waa noogu wacan kartiina umaleyna. Marka maasha Allah, Ilaahay daawaha ugu daro. Annaga waxaa idinkaga baahannahay duco, duca idinkaga baahannahay, walaashay duca idinkaga baahan tahay inuu qaliinkeeda Ilaahay subxaana watacaala u fududeeyo. Culimadii way u duceysay, qur-aankeeda alxamdulilaah waa la saaray. Marka asxaab igu weynaa tihiin, adinkana waxaa idinkaga baahanahay duco, duco idinkaga baahan tahay walaashay inuu Ilaahay u fududeeyo, anigana Ilaahay inuu iga dhiga tumas ti mas-uuliyadda walaasheeda si qurux badan u qaad. Meeshaas jikan waaye. Marka soo duceeya insha Allah, kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeyna. Asalaamu calaykum.